بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu weydiinaynaa, ummadda Soomaaliyeedna dowlad khayr qabtaynu Ilaahay u wabaryanaa ururisa. Halkan dal iyo dadku ogaana waxaan leenahay Taysirkul Casiir awal maqaasim buu ahaa. Markii talada habar saar qabta iyo sabiya loo dhiibay ayaysan caddaa iyo nin ragi samir ka qaateen. Dawaacadii hadashay maxay tiri? Reer loogu talagalay inuu guuro oo aqaladii la furay bay u timid oo waxay cuntay wax allaala wixii xadhig xoola ahaa, xadhkaha laga sameeyo xoolaha. Dabeedna wuxuu yidhi, dabeedna waxay tidhi, wala reeraan ogahay mana guuro mana nagaado. Ujeedkeedu wuxuu ahaa, dee xadhkii hadday cuntay reerku mana nagaan karo, gurigii lama dhisi karo, mana guuri karo, oo wixii cayn iyo bayd iyo wax kasta waa cunta. SSC inta ragaan garanaya taladeeda wax laga weydiinaya wale keen cagaar laga soo durdurin mayso. Waxaynu ognahay waxaa la sii daayey oo Laascaanood laga sii daayey ilaa intii dagaalka ka dambeysay 38 maxbuus. Iyagana waxaa loo soo daayey lix maxbuus baa loo soo daayey. Si kasta ha loo qabto, ama dagaal ha lagu qabto ama meelaha ha laga qabto, bal hadda gaabka u dhexeeya 38 iyo 6 eega. Marka arrintaasaan daba socdaa. Hase ahaatee dhib uma arko. Ayaamihii lays iibinayey barigii gabdhuhu hadda xajaab bay qaataan, berigii gabdhuhu caariyaadka ahaayeen, gabadhu xubinta jidhkeeda ugu qurux badan bay had iyo goor soo dhigtaa as exhibition, as bandhigid, si ay attraction iyo soo jiidasho ragga ugu samayso. Tii kub wanaagsan lihi taftay qabataa, tii naasawan wanaagsan lihi rajasiin ma xidhatee, waa weecaamin baa la yihahdaa. Barigeennu isbaayacanay 25-ka iyo la sii daynayey ee aynu halkeenna quruxda badan soo muujinaynay damba kama lahayn. Nowadays maalintan u dambaysay, maalin afraad, laba dhacdoo aanan weligay arag, weligay meel maxaabiis laisku weydiisay muslim iyo gaal aanan arag baa dhacay. Qolo walba toddoba magac baa laga qaaday, hebel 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 oo la garanayo. Qoladan Laascaanoo joogtaa toddobadeed waa keentay, waxay geysay meeshii lagu ballamay ee ahayd Jigjiga ee dadka dhexdhexaadinayaa joogeen. Qoladii Hargeysa joogtay lix nin bay Qorilugud keeneen. Marka waxaan xusuustay, dee idinku bacdanay baa tihiin dadkiina ay daawanayaan. Waxaan daawaday intii haddii dad waaweyn ku jira intiini daawatay riwaayaddii la odhan jiray Xorriye Ninkeeda Ha Guursado. Niman baa ninu imaanaya, markaasuu leeyahay, maanta waa maalintii hooyaday dhalatay ee gabdhihiinii la kaalaya. Markaasuu ninku odhanaya, de haddii gabdhaha la keenaya kuwiinii la kaalaya. Markaasuu leeyahay, war kuwayagu waa cirka. Markaasuu haddaama kuwayaga dhulka ah. Markaasuu nacnac u qaybinaya. Nimankii lalahaa gabdhihiina keena baa nacnac waayahay, bal waa eegayna. Marka nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay, war habartu habartii mahka ayaan badataa oo gabadhu gabadhii mahaka ayaan roonaataa, oo idinkuna abidkiinba amarkayga maqla. Nimankii lalahaa keena gabdhihiinna baasaa ku halaanhalaya, islaantuma islaantii haka ayaan badataa oo gabadhu gabadhii maka wuxuu iri islaantu ma islaantii haka ayaan badataa oo gabadhu gabadhii maka bal waxaa martaa idinkuna abidkiinba amarkayga maqla. Marka waxaan la yaabanahay haddii la yidhi toddoba nin iyo toddoba nin baynu isdhaafsanaynaa oo qolo walba magacyadii laga qaaday, Waxaa jira alislaamu calaa shuruudihim. Dadka islaamka ah waxa ay ku heshiiyaan baa u shardi ah oo u sharci ah, haddaanay khayra sharci ahayn. Toddoba nin iyo toddoba nin baa lagu heshiiyey, magacyadoodiina waa laayey. Maxaa kala dhimay? Haddiiseba ay dhacday, ma waxay garan waayeen dadkani? Okay, imisaad keenteen? Lix. Okay, annana mid baanu ceshanay. Adduunka saasa wax loola kala wareegaa. Falastiin baa diiday oo itaalkeeda aad garanaysaan baa Yuhuud ka diiday nin ay la hadheen 1300 oo nin ay u sii daayaan. Marka dadka noocaa garashadoodu tahay ee fakarkoodu noocaa yahay ee wax khasbaya aanay jirin ee aqoon sidaa ka ah ee dadnimo sidaa ka ah, marka ay taladiina qabtaan xaggaad ku dambayn doontaa? Dadka garan waaye, war imisaad noo keenteen? Lix. Anaan lix baanu haynaa. Maxaad keenteen? Toddoba. Toddobaanu haynaa. Simple, wax simple ah oo yar oo fudud. Dadka intaa garan waayey baad maanta tala u daba fadhidaan. Waa iska ayaandaro idinku dhacday, waa ayaandaro idinku dhacday, waa masiibo idinku habsatay. Dadka intaa aan qaadan karin, yani doorka aan go'aan qaadan karin, imisay keeneen nimankii? Lix. Anaa lix baan haynaa. Mar haddaad wixii lagu ballamay ka baxdeen, adduunku waa give and take, adduunku waa saxan saxan ku gud. Marka maalin kasta ma in laydinka dhuuxsado oo maalin kasta laydinka golroonaado, maxaa idin khasbaya? Maxamed baa dhafoorka laydinkaga hayaa? Miyaad baqaysaan? Bal ii sheega, maxaa idin khasbaya inaad maalin kasta, maalin kasta inaad wax aydaan waxba ku bedelan samaysaan? Maxaa idinku khasbaya? Bal noo sheega, maxaa idin khasbaya? Dhibaatada idin haysata ee idin riixaysaa maxay tahay? Waryaara ahay, waxaan idiin sheegaa, dadkan mandiqadaa ku noolow, war sidan ku noolaan maysaan. Run baa idiin sheegay, sidan kuma noolaan karaysaan. Inta taladiinu sidan tahay ma survive garoobi kartaan. Dib isku noqo. Sidani maamulna ma aha, talana ma aha, xataa tala qabiil ma aha. Even tala qabiil xataa ma iska daa maamul iyo management iyo waxaan aad sheegataane, xataa tala qabiil maaha. Ninku waxa aad ku heshiisaan hadduu ka baxo, waa inaad ka baxdaa. Waxaan ka digaya dhacdooyinka isdaba dhacay waxay dabada ku hayaan waa furfurkiinna iyo khilaafkiinna. War arrinta ha laga waantoobo, dib ha laysugu noqdo. Waa in la xisaabtamaa dadka waxa kan gacanta ku haya, waa in lala xisaabtamaa, si dhaba waa in loola xisaabtamaa. Haddaan saa la yeelin, berri maalin kale iska waraysan doona. War waa idin salaamaya.